Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah jabhad cusub oo lagaga dhawaaqayo duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Mid ka mid a beelaha dega gudaha magaalada Hargeysa oo xilligani doonaya guud ahaanba inay hubkooda kala baxaan gudaha magaalada Hargeysa. Gaadiid xilligani laga sii gurayo gudaha magaalada iyo xaaladii ugu cakireed oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro xilligani kusoo beegmaya mucaaradadii ugu adkayd uu weligii haleelo, taasi oo ah miduu huru kasbaday. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan beesha ciidamada la baxaysa, jabhaddu halka ay tagtay iyo sidoo kale tirada ciidamada ee dhulka buuraleyda ay ku teedsan magaalada xilligani saaran, gaadiidkii hubka laga saaray gudaha magaalada Hargeysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay calanka baraha bulshada ka batay ee SBSA ee xilligani kii Somalilandba ka saameynta batay markaa la eego maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ulajeedka calankaasi lala leeyahay iyo sidoo kale beesha Habar Awal iska leh odayaasheeda dhaqanku waxay ka yidhaahdeen. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland ma kala qoqob iyo sidoo kale kala qaybinayay geli doontaa? Muxuu yahay hadalka xanafta leh uu yidhi wasiirka madaxtooyada Somaliland? Sidoo kale muxuu yahay cunfigee nacaybka ka soo ifbaxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale beegsashada mid ka mid ah beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Somaliland xilligani waxay la kulmaysaa mucaaradadii ugu adkayd ay kala kulanto gudaha Somaliland tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbe waxay la kowsatay mucaaradadii ugu adkayd, taasi oo xilligan ay ku wajahayso gudaha Somaliland. Haddaba maxay tahay mucaaradadani, sayaa ka dambeeya? Haddaynu ku bilowno dhanka Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumaddiisu ay buuxsatay 100kii cashe ugu horreeyey, islamarkaasna soo bandhigay waxqabadka 100kii cashe ugu horreeyey habeenkii lasoo dhaafay, ayaa halkaasi kusoo macsuumay tiro ka tirsan wariyayaal iyo sidoo kale fanaaniin ka soo jeeda beesha Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo guud ahaanba ka cadhaysiisay bulshada kale ee reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirkiisa madaxtooyada ayaa xilligan lagu eedeynayaa inay ku kaceen falkii iyo sidoo kale culayskii ugu badnaa, kaasi oo ah arrin qabyaaladeed, islamarkaasna ka cadhaysiiyey qaybo ka tirsan bulshada ku dhaqan reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan haddaba la kulmaya mucaaradadii ugu weyneyd ee uu la kulmo tan iyo intii kursiga fuulay, taasi oo la odhan karo wuxuu ka dhexli karaa cawaaqib xumo siyaasadeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu tilmaamo shakhsi aan kala xigsiisan iyo sidoo kale reeraysi aqoon ayaa haddana xilligani aad moodaa inay ku imanayaan dhibaatooyin kala duwan oo kaga imanaya dhanka mas-uuliyadda iyo sidoo kale dhanka arrimaha reeraha ama beelaha ama qabiilada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba dhowaanun markii uu qabtay, saynu hor soo sheegnay, kulankaasi ku casuumay madasha inta reerkiisa ama jifada beesha Garxajisu ka soo jeeda oo keliya, iyadoo xilligan ay tirsanayaan qaybo ka mid a beelaha Somaliland saamay qaybsi la'aan, saraakiil ay ku lahaayeen sirdoonka oo laga tuuray meesha, cidhiidhi siyaasadeed oo lagu hayo iyo sidoo kale guud ahaanba xisbi aanay xilligani meesha ku hayn. Beesha uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani la kulmaysa culayskii ugu weynaa, sidoo kalena xilligani la soo taagan mucaaradadii ugu weyneyd, taasi oo la odhan karo waa mucaaradad qaawan oo xilligani ay doonayaan inay kula kacaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xilligan waxaa laga dareemaya haddaba gudaha magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale kacdoon ka muuqda halkaasi, kaasi oo laga dareemayo beeshaasi inay sheegtay inay samaysan doonto ciidamo madaniya oo ilaaliya waajibaadkeeda iyo waxa ay beeshu leedahay. Bilowga xukuumadda ayaa waxay ku dhawaaqeen jabhad cusub oo lagu magacaabay SBSA, taasi oo gashay duleedka magaalada Hargeysa, inkastoo ugu dambeyntii lasoo xireeyey, islamarkaasna loo sheegay xilliga ay mucaaradada bilaabi lahaa inaanay ahayn, iyadoo xilligaasi ay talada haysay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, walow muddada lagaga guulaystay islamarkaasna ay u dhinay inay wareejiso keliya. Dhanka kale haddaynu eegno, mar labaad ayay jabhaddani dib uga baxday gudaha magaalada Hargeysa, xilliganna waxay ku sugan tahay duleedka magaalada Hargeysa, halkaasi oo xilligani ay kula kulmayso qaybo kala duwan oo dadka shacabka. Sidoo kalena waxaa la arkayaa gaadiid ay la baxayaan qoryaha noocooda fudfudud, qoryaha qaar culculus iyo sidoo kale hub ay kala baxayaan gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo la sheegay inuu u fududeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Master Biixi, sida xogaha rasmigaanu ku hayno, uu xilligani gacanta ku hayaa hubkii ugu tirada badnaa ee Somaliland, kaasi oo ka baxsan gacanta dowladda markaa laga reebay madaniga xilligan ay qaramaynayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi xilligan wuxuu haystaa ciidamo tiro badan, gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan uu ka qaatay wasaaradda gaashaandhigga xilligii uu ahaa madaxweynaha dalka. Biixi xilligan haddaba wuxuu maalgelinayaa jabhadda reerkiisa, waxaanu doonayaa xilligan inuu gacanta u gasho hubkii ugu tirada badnaa ee dad shacaba gacanta u gala markaa laga reebo gobollada bariga Somaliland, taasi oo duruufin shacabka gacanta u gelisay hubka xilligan ay wareejinayaan. Beeshan ayaa ku dooday guud ahaanba inay gacanta ku hayaan beelaha kale ee reer Somaliland hub kala duwan, isla xilliganna loo diyaar yahay inay beel waliba hubkeeda qaadato, isla markaasina ay ku qaramayso hadhowto ciidamada militariga Somaliland. Dhibaatada ayaa waxay ka soo alkumantay kadib markii ay Jumhuuriyadda Somaliland qaramaysay ciidamo fara badan oo ciidan beeleed ah, kuwaasi oo u badnaa beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Garxaajis oo qayb ahayd. Labada qayboodna guud ahaanba ka koobnaa ayaa waxay qaramaysay 31,000 oo ka kooban ciidamada beelahaasi. Tanna waxay sababaysaa in ciidamada militariga Somaliland saddex meelood markaa loo qaybiyo laba meelood ay noqonayaan labadaa beelood, halka ay beesha Habar Jeclo ku yeelanayso laba meelood markaa ciidamada loo qaybiyo meel ahaan ay noqonayso. Tan ay sheegeen beesha Habarawal in lagaga batay xilligan saamiga ciidamada, isla markaasna xukuumadda loo baahan yahay inay qorto ciidamo kale. Haddaba xilligan waxay sheegeen inay samaysan doonaan jabhad, loona qaramayn doono jabhaddaas, laguna dari doono ciidamada militariga Somaliland si ay saami buuran uga helaan ciidamada militariga. Jabhaddan ayaa waxay sheegeen inay dhicin doonto xaqa beesha ee xukuumadda, dhanka kalena ay diidi doonto duudsiga xilligan lagu bilaabay iyo sidoo kale xubnaha matalaadda ka haysta beeshan ee xilligan ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sheegeen meesha in loo geeyey in lagu duudsiiyo, in lagu dulmiyo iyo sidoo kale in xaqooda lagu leexsado. Xukuumadda Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa mideynta dadka, balse waxaad moodaa xubno uu ka tirsan yahay wasiirka madaxtooyadu inay abuurayaan cunfi, nacayb iyo sidoo kale mucaarado hor leh, kadib markii hadallo fara badan oo xanaf leh ay ka jeediyeen meelo kala duwan, sidoo kalena ay si gaara u ataageen beelo ka tirsan beelaha Somaliland. Dhanka kalena hadallo fara badan oo kale ay ka tageen. Dhanka kale waxay ka cabanayaan shacabka reer Somaliland qaybo ka mid ah, qaybo ka tirsanaa xubnihii la soo shaqeeyay dowladdii nabad iyo nolol ee ka talin jirtay Soomaaliya, isla markaasna diidanaa jiritaanka Somaliland, aaminsanaa calanka buluuga ay dhexda xidigta ku leh, xilliganna si yar ku soo galay gudaha Somaliland, iyadoo wax cafis oo aan la aqoon aan loo fidinin. Shacabka reer Somalilandna ay sheegeen waxay uga dhigan yihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda waxaa la garan layahay wejiga ay u socoto, wejiga ay ka socoto iyo sidoo kale meesha ay ka duuleyso iyo meesha ay u duuleyso, maadaama waddo kastoo la rajeynaya inay furfurto xilligana aad mooddo inay soo xidhxidhmayso. Cabdiraxmaan Ciro wejigabax iyo fashil siyaasadeed oo kala kulma arrimaha iyo sidoo kale amuuraha siyaasadda ee Somaliland waa kuwa ku keeni kara xisbigiisa Waddani masiir xumo siyaasadeed, mustaqbalku ay waayaan kursiga, iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligani ka hela durba daldaloolooyin, maadaama lagu hayo doorbinta siyaasadda lana eegaya daldaloolooyinkooda yaryar iyo sidoo kale kuwooda waaweynba, si looga faa'iidaysto jaaniska siyaasadda, tartanka madaxtinimada iyo sidoo kale kuwa xisbinimadaba. Haddaba beesha Habarawal oo tan iyo hadda aan gacan ku haynin wax xisbiya ayaa durba isla soo taagtay mucaaradad qaawan, taasi oo la eegi doono meesha ay ku dambayso.